Aan ku qaban karno oo wax alla wixii shaybaadh oo dhan inaan runtii idinkala qayb qaado caafimaadkiisa. Waxaa soo baxay dad badan oo leh HIV, hepatitis, xanuunyada la kala qaado o dhan leh. Dadkaa markaaba waa la celiyaa. Halkaa guul baynu ka gaadh bay noo tahay annaga inaan maanta mataqaanaa aanu wada shaqayno mataqaanaa wasaaraddan oo runtii lafdhabar u ah caafimaadka bulshada iyo dhaqaale ahaan labadaba. Markaasaad ogtihiin, dowladdan cusub intii mataqaanaa Wadajir iyo Waxqabad runtii waxay xoogga saartaa xoolaha iyo mataqaanaa caafimaadka iyo beeraha. Inagoo taa ka duulayna, wasaaradda iyo cusbitaalku waxay iska kaashanayaan. Waxaa la tilmaamay hadda caafimaadkii inuu ku xidhan yahay xoolihii iyo degaankii iyo dadkii. Saddexdiiba waxaa halkan inooga caddaatay inuu midba midka u gudbinayo mataqaanaa cudurkii. Marka inagoo taa ka hortegaynaa, waxay la tahay aad iyo aad inaynu dadweynaheena, waxaan doonaynaa inaan helno bulsho caafimaad qabta ama badqabkeeda bulshada waxay saaran tahay mataqaanaayey inaynu ilaalino sidii bulshadeennu ay noqon lahayd bulsho caafimaad qabta. Oo waxaa laga yaabaa qofka marka cudurku ku dhaco, sida hadda la tilmaamayey, haddii marka horeba la daweeyo ayaa ka fudud in marka dambe la daweeyo. Maxaa yeelay marka dambe haddii la daweeyo, dawo badan buu qaadanaya, muddo dheer dad kale wax gaarsiinaya. Laakiin in marka hore laga hortago ayaa runtii lagama maarmaana. Aniga halkan waxaan uga faa'iidaysanaynaa cusbitaalka haddaan nahay Hargeysa Group Hospital ama qaybka wasaaradda caafimaadka, waxaanu runtii halkan anagu diyaar ula nahay wax alla wixii shaybaadho u baahan oo dhan inaan shaybaadhada idinla qaadno. Waxaanu leenahay mataqaanaa runtii awood hawsha aan ku qaban karno oo wax alla wixii shaybaadh oo dhan inaan runtii idinkala qayb qaadano. Waxaa kaloo muhiima traininga dadka staffkiin oo kale in la train gareeyo oo runtii la train gareeyo si wada shaqayn dhow inaan idinla shaqayno. Runtii aniga halkan waxaan rabaa inaan hal tijaabo aan hore u samaynay oo kan la mid ah inaan halkan ka sheego maanta anoo ka faa'iidaysanaya fursadda. Waxaanu la shaqaynaa hay'ad institutiono dhowra. Waxaa ka mid a maalan institutionka mataqaanaaye immigrationka. Institutionkaasi waxa ay soo dad badan oo ajaanib ah ayaa wadanka usoo shaqo taga. Dadka fiisaha gaaban ku yimaada waxba ma weydiino, laakiin waxaanu heshiis wada galnay in dadka wadanka degaya ee inoo shaqaynaya shaqaalaha ah inaan iska qabanno caafimaadkooga inta aanay wadankaba soo degin. Waxaa noo soo baxday, iyaguna runtii ay xoog noogala shaqeeyeen, dadweynuhuna ay faa'iide ka heleen oo caafimaadkii kor u qaaday. Maalin walba markay hay'adaha iyo shirkaduhu markay dad dibadda ka keenaan, intaanay shaqada bilaabin ama kontraadka ayna gelin, waanu baadhnaa qofka caafimaadkiisa. Waxaa soo baxay dad badan oo leh HIV, hepatitis, xanuunyada la kala qaadoo dhan leh. Dadkaa markaaba waa la celiyaa. Halkaa guul baynu ka gaadhnay. Dadkeennii oo caafimaad qaba oo bulshadii oo caafimaad qaba, runtii barnaamijkii wuu sii ballaadhay. Maalin walba mataqaanaa waxaa laga yaabaa intaasoo qof baa la baadhaa oo runtii waddanka laga qabtaa wixii dhibaato ku wada. Tanna waa sidii si leegoo kale, dadka xoolaha ka shaqaynaya ama meelaha wax lagu qala ka shaqaynaya ama hilibka ka shaqaynaya, waxaynu u baahanaa iyagana inaynu baadhno. Waxaynu u baahannahay inaynu cudurrada faafa aynu ka baadhno. Taasi waxay keenaysaa inaynu helno badqabka mataqaana dadka mujtamaca waxa la cunayo oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waxaad ogtihiin hadda sawiradaa la tilmaamayey iyo wadamada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.